Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Hirisha TV. Ku soo dhowaada qodobada wararka aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyna. Waxaa ka mid ah madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in ku dhowaad 5 milyan oo Soomaaliya ay la ildaran yihiin xaalado abaaro ah oo waddanka ku dhuftay, asigoo soo saaray war-saxaafadeed oo arrimahaas uga hadlayo, sidoo kalena baaq u diray ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale daawadayaal, warkeenna waxaad ku daawan doontaan maamulka Hirshabelle oo oda dhaqameedyo u soo xiray hurinta colaad beeleedyo muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa gobolka Shabeellada Dhexe. Sidoo kale daawadayaal, warkeena waxaad ku daawan doontaan cudur halis ah oo ka dilaacay gobolka Mudug, kaasi oo xoolaha laynaya, islamarkaana xilligan ku sii fidaya guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Mudug. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawadayaal warkeenna ku daawan doontaan. Waa 27-ka bisha Nofembar sanadka 2025-ka. Ku soo dhowaada qodobadii warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in 5 milyan oo Soomaali ah ay la ili daran yihiin xaalado abaaro ah oo Soomaaliya xilligaani ka taagan. Farmaajo ayaa waxa uu sheegay in dad Soomaaliyeed oo aad u badan oo reer guuraa iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee ummadda Soomaaliyeed isugu jira ay xilligan wajahayaan abaaro waddanka ku dhuftay. Wuxuu baaq u diray culummada Soomaaliyeed iyo sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed, asigoo ugu baaqay inay u istaagaan sidii loo samata bixin lahaa dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay ku dhufteen. Sidoo kale Farmaajo waxa uu baaq u diray madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ka jira, asigoo sheegay in ay muhiim tahay in laysgarab istaago, isla markaana la iska kaashado xaaladan abaaraha ah oo Soomaaliya ay xilligan wajahayso sidii looga bixi lahaa. Farmaajo ayaa abaaraha nuucan oo kaleeta ah in ay dhacaan waxyaabaha sii ballaariyey amba dadka ugu sii diray waxa uu ku tilmaamay in beesha caalamku ay joojisay taakuleyntii amba dhaqaalihii ay ku bixi jirtay arrimaha gargaarka ah ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in lacagihii beesha caalamku ay bixi jirtay xilligaani ay istaageen, sidaa darteedna dadku ay sii nuglaadeen, isla markaana loo baahan yahay in dadka Soomaaliyeed ay iska kaashadaan sidii dadka Soomaaliyeed ee abaaraha wajahaya loo garab istaagi lahaa. Farmaajo waxa uu sheegay in 25% in ka badan dadka Soomaaliyeed xilligaani ay wajahayaan macluulo, abaaro iyo fakri. Farmaajo ayaana baaqaani soo saaray iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay markii labaad uu ka hadlayo isbuucan gudihiisa xaaladda abaaraha ah ee Soomaaliya ka taagan. Horey Farmaajo isbuucii hore mar uu la hadlay dadka Soomaaliyeed waxa uu sheegay in qofka Soomaaliga ah maanta uusan awoodin in saddexda waqti oo wax cuno, isla markaan 24-kii saac hal mar keliya oo wax cuno, taasi uu ku tilmaamay in Soomaaliya xaaladeedu ay tahay mid meesha ugu hooseysa gaartay, asigoo sheegay in macluulo iyo abaaro fara badan Soomaaliya ay wajahayso, dadka Soomaaliyeedna xilligaani ay gaareen halkii dhaqaale la'aan ugu hooseysay. Farmaajo sidoo kale waxa uu sheegay in arrintan macluusha ah ay soo jiitamaysay labadii sano ee u dambeysay, isla markaana dadku xilligaani ay wajahayaan abaaro iyo xaalado adag, haddii aan laga horteginna ay dadka Soomaaliyeed arrintaani ay ugu sii dari karto. Waa tahay daawadayaal, markaana maamulka degmada Jowhar iyo kan Shabeellaha Dhexe ayaa odayaal dhaqameedyo waxay u soo xireen inay deegaanada Hirshabeelle ay ka hurinayeen colaad beeleedyo muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagneed Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay isku dagaalayey amba colaad beeleedyo ay ku dhex mareen dad isugu jira xoolo dhaqato iyo sidoo kale beeraley, kuwaasi oo isku haysta dhuldaaqsimeed ku yaala deegaano hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Saraakiisha amniga ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen odayaal dhaqameedyo, kuwaasi ay ku eedeeyeen inay colaad hurin muddooyinkii lasoo dhaafay ay ka shaqaynayeen, iyadoo dhowr oday xabsiga magaalada Jowhar xilligaani loo taxaabay. Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ka digeen in la huriyo colaad beeleedyada muddooyinkii lasoo dhaafay ka taagnaa gobolka Shabeellaha Dhexe.
Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa gobolka Shabeellada Dhexe ku dagaalamay, gaar ahaan tuulooyin hoos yimaada degmada Jowhar, dad xoolo dhaqato iyo beerley isku jira oo dhuldaaqsimeed isku haysta, kuwaasoo isu geystay khasaare isugu jira dhimashadii dhaawac. Wuxuuna maamulka Hirshabeelle ou horay ugu digay dad ay sheegeen inay ka shaqaynayaan hurinta colaadbeelyadaasi, iyadoo ugu dambeyntii odayaal ilaa haatan tiradooda aan la shaacin ay maamulka Hirshabeelle ay gacanta ku soo dhigeen, lana sheegay in lagu soo xiray saldhigga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe, ayadoo Hirshabeelle saraakiishooda amniga qaarkood ay sheegeen inay weli ku raad joogaan odayaal dhaqameedyo kale iyo dad kale oo ayagu qowdhoodu ka shaqaynayay colaadbeelyada ka taagan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe. Dadka shacabka ah ayaa maamulka Hirshabeelle muddooyinkii lasoo dhaafay waxa ay ku dhaliilayeen in ay ka gaabiyeen colaadbeelyada ka taagan maamulka Hirshabelle inay wax ka qabtaan. Waxaa xusid mudan in gobolka Shabeellada Dhexe dhowr sano ka hor dagaalo ka soo bilowday ee muddooyinkii lasoo dhaafay ay soo socdeen, ayadoo xitaa gaartay gobolka Shabeellada Dhexe colaadbeelyada ka jirta inuu mar uu ku baxay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kadib markii dadku ay iska gubeen guryihii halkaasi ay ku lahaayeen tuulooyin, dab la qabadsiiyey, sidoo kalena dad nool nool la dilay. Muddooyinkii lasoo dhaafay colaadbeelyada maamulka Hirshabeelle ka taagnaa waxay ahaayeen kuwo hoos u dhacay, isla markaana dadka ay ka waantoobeen, balse muddooyinkii lasoo dhaafay ayay dib u soo noqdeen, iyadoo xilligan dad beeraley iyo xooldhaqato isugu jira ay dhuldaaqsimeed ku wada dagaalamayaan ku yaala tuulooyin hoostaga degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, gobolka Mudug waxaa ka taagan cudur halis ah, kaasi oo leynaya xoolaha isugu jira lo'da, geela iyo ariga. Xoolahan ayaa la sheegay in ay daaqeen geedka loo yaqaano xajiinka oo xilligaani si weyn ugu sii badanaya gobolka Mudug. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegeen in xooluhu marka ay daaqaan geedka loo yaqaano xajiinka ay waxyar kabacdi ay dhimanayaan, iyagoo sheegay in geelii iyo lo'dii iyo arigii ay baaba'een, isla markaana geedkan la yidhahdo xajiinka ah ee sumaysan uu yahay geed xilligaani ku sii badanaya deegaanada gobolka Mudug. Geedka loo yaqaano xajiinka oo xilligaani reer Mudugu ay sheegeen inuu deegaanadooda aada ugu soo batay ayaa waxaa la sheegay inuu yahay geed halis ah oo sun fara badan wata, isla markaana xooluhu markii ay daaqaan saacada kadib ay geeriyoonayaan. Qaar ka mid ah dadka reer guuraaga ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay sheegeen inaysan aqoonin sababta arrintaani ka dambeysa iyo geedkan xajiinka ah oo horay aan ugu oolin gobolka Mudug oo xilligaani ugu soo badanayo, ayagoo baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Dadka reer guuraaga ah qaarkood ayaa waxa ay sheegeen inay isaga qaxeen deegaano dhowr ah oo dadka reer guuraaga ah oo ay deganaayeen, kuwaasi oo ay sheegeen in uu ku soo badanayo geedkan xajiinka ah, islamarkaana xoolaha aan laga celi karin, ayagoo sababta ku sheegay in dhul daaqsimeedka xooluhu ay daaqaan inta badan oo geedkan xajiinka iyo uu ka soo dhashay amba uu ka soo baxay, taasi oo keenaysa in xooluhu ay daaqaan. Horey geedkan xajiinka ah ee sunta wataa waxa ay sheegeen inuusan ugu ooli jirin deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug, balse xilligaani uu ku sii badanayo. Waxay sheegeen jiilaalkii lasoo dhaafay in 25 neef oo geel ah ay ku geeriyoodeen gobolka Mudug kadib markii ay daaqeen geedkan loo yaqaano xajiinka. Waxa ayna dadka reer guuraaga oo qaarkood ay sheegeen inay isaga hayaameen deegaanadii ay deganaayeen ayagoo xoolahoodii ka watay, balse waxay sheegeen in cabsida ugu daran ay xilligan ay wajahayaan ay tahay in xitaa halka ay tageen oo geedka xajiinka uu weli uu ku yaallo, maadaama ay sheegeen inuu yahay geed aad u faafa, isla markaana koritaankiisa uu kusii badanayo gobolka Mudug, ayagoo sheegay inuu kusii faafayo deegaanada kala duwan ee gobolka Mudug, taasina ay ka dhigan tahay in ay tahay sun fara badan oo deegaanadaasi ku baaday, islamarkaana xoolaha ka leynaysa. Guud ahaan, daawadayaal, warkii aad kala socoteen Hirish TV waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo jaanqaadka warkeena.